Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuradda la ydhaha suurat alacraaf bilowgeeda. Marka la eego tiiradaa suuradaha qur-aankana waa suuraddii toddobaad, aayadaheed waa 206. Sidii horeba aynu arki jirnay, waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay Maka, waxaanay ka warramaysaa markaa gundhiga caqiidada oo markaa uu ka mid yahay towxiidka Ilaahay iyo rumaynta aakhiro iyo abaalmarinta aakhiro iyo diritaanka Nebi Maxamed lasoo diray sala allahu calayhi wasalam ee Ilaahay waxyigiisa ku soo diray. Suuraddu waxay ka warramaysaa Ilaahay uu ku bilaabay mucjisadan waaraysa, almucjizatu alkhaalida linabiyina sala allahu calayhi wasalam, oo ah qur-aankan kariimka ah iyo faa'iidooyinka uu dadka u leeyahay ayaa Ilaahay uu ku bilaabay. Suuraddu waxay indheheenna u jeedinaysaa siduu Ilaahay u maamuusay bani aadamkanaynu ka mid nahay, oo ay ka mid tahay aabbaheen Aadam iyo habkii cajiibka ahaa ee u abuuray, waxyaabaha uu ku xurmeeyey ee uu ku sharfay, oo ay tahay inaynu Ilaahay uga mahadnaqno subxaana wa tacaala. Karaamadu Ilaahay insaanka siiyey cadowga u weyne ka soo horjeeda Ibliis ayaa Ilaahay uu ka warramayaa iyo shirqoolka uu leeyahay halkuu wax marinayo, iyadoo uu inooga digayo. Saa daraaddeed baa afar jeer Ilaahay yaa bani aadama uu ku soo celcelinaya, yaa bani aadama, yaa bani aadam. Waxaynu arki doonnaa iyadoo suuraddu ay usii gudbi doonto dadku marka aakhiro la abaal marinaya inay saddex qaybood noqonayaan. Laba qur-aanku horuu uga hadli jiro, waa ahlunaarka iyo ahlujannaha. Qolo saddexaad bay suuraddani ku soo kordhisay, suuraddana loogu magac daray oo la yidhaha Asxaabu Alacraaf, oo ahaa dadkii sharkoodi iyo khayrkoodu uu sinmay. Sida markaa Ilaahay iyagana uu u xusay baynu halkan ku arki doonaa. Ambiyada qaybo ka mida ayay suuraddu ku xeel dheeraan doontaa qisadooda. Nebi Aadam waynu arki doonaa usoo horeeya, Nebi Nuux, Nebi Huud, Saalix, Luud, Shucayb, Muusa. Qisooyinkooda aad bay suuraddu u faahfaahisay iyo nebi walba wixii la kulmay. Suuraddu waxay tusaale u soo qaadatay nin wadaad ahaa oo reer Banu Israa'iila oo diintii cilmigii Ilaahay uu siiyey ka been sheegay. Marka culamaau suu, dadka culimada xun ah ee cilmigooda ku camal fali waaye, ceebtay leeyihiin ay baa Ilaahay uu ku shabahay subxaana wa tacaala, taasoo tilmaamaysa qofku markuu cilmiga leeyahayna dad buu u ammaan badan yahay, hadduu cilmigiisa ku camal fali waayena dadku u ceeb badan yahay. Sidaa Ilaahay towxiidka ugu bilaabay suuradda, towxiidkana wuu kusoo gebagabayn doonaa. Sababta Suuratulacraaf loogu tilmaamayna waynu aragnay. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim saad. Ereygaas Ilaahay baa garanaya macnihiisa, sidaynu horeba u soo marayn. Haadaa kitaabun, haadaa kitaab, kani waa kitaab, waa qur-aankan kariimka ah. Unsila ilayka, adaa lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow. Falaa yakun fii sadrika, laabtaada yuu dhicin, xarajun wax cidhiidhi, minhu kitaabka daraaddii. Litundira bihi baa lagugu soo dejiyey si aad dadka ugu digto. Wadikraa lilmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyeyna si aad ugu waaniso. Ittabicuu maa unsila ilaykum, qur-aankan laydinku soo dejiyey raaca dad yahow, min rabbikum, Ilaahayna xaggiisa laydinkaga soo dejiyey. Walaa tattabicuu, ha raacina, min duunihi, inta Ilaahay ka sokaysa, awliyaa, cidaa xigto ka dhigataan iyo sokeeye. Qaliilan maa tadakkaruun, in yar baa waantoobaysaan. Wa kam min qaryatin, magaalo badan ah, ahlaknaahaa, aanu baabi'innay, fa jaa'ahaa, waxa u yimid, ba'sunaa, balaayadayadii iyo cadaabkayagii, bayaatan, goor habeena, aw hum qaa'iluun, ama iyaga oo duhurkii seexday.
Famaa kaana dacwaahum, ducadoodii may noqonin iyo rabbi berigoodii, id jaa'ahum ba'sunaa, markii cadaabka iyagu u yimi, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, innaa kunnaa daalimiin, annagaa dulmi falayaal ahayn. Alla wuxuu idhi: falanas'alanna, kuwii waanu weydiin doonaa, falanas'alanna, waxaanu su'aalay, aladiina ursila ilayhim, ummadihii cid rususha loo diray su'aal baanu aakhiro weydiin. Walanas'alanna almursaliin, rasuulladii iyagana la dirayna waanu weydiin doonaa buu lahayn. Falanaqusanna calayhim bicilmin, camalladoodii baanu u cadcaddayn doonaa annagoo cilmi u leh buu ilahay yidhi. Wamaa kunnaa ghaa'ibiin, manaanaan ahayn kuwo ka maqan markay wax samaynayeen. Waalwasnu yowmaidin, miisaanku maalinta qiyaamaha, alxaqu, mid jira weeyo dhab ah. Faman haqulat mawaasiinuhu, qofka miisaanyaalkiisii ay cuslaadaan, macnaha wixii loo miisaamayey, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasi waa kuwaasunbaa liibaanay. Waman khafat mawaasiinuhu, qofka miisaanyaalkiisii ay fududaadaan khayrkii loo miisaamayey, fa ulaa'ika, kuwaasi, aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwii naftoodii khasaare ku riday, bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun, bimaa kaanuu, ahaantii ay ahaayeen, yadlimuuna biaayaatina, aayadaha iyaga kuwa dulmiya, ku xadgudba, ka gaalooba. Suuradda sidaa aynu soo aragnay bilowgeeda, ereygaas aliflaam miim saad waa min alxuruufi almuqaaca fii awaa'ili suwar. Mucjisnimada kitaabkan kariimkaa bay tilmaamaysa, kitaabkan inuu yahay mid macnihiisu aada iyo aada u xeel dheer yahay oo Ilaahay inuu garanayo subxaana wa tacaala. Kitaabun markaa waa khabar mubtadihiisi go-an yahay. Wa haada kitaab, kitaab weeye kani, kitaab Ilaahay uu keenay oo isaguu soo dejiyey. Mar hadduu Ilaahay kuu keenayna, Nebi Maxamedoo, markaad dadka gaadhsiinayso wax cidhiidhiya ha dareemin. Dadku way canaatamayaan, way ka gaaloobayaan, haddii qadooninoo ha diidin. Adigoo ku raaxaysanaya kitaabkan gaadhsiintiisoo ammaano gudanaya, dadka gaadhsii. Rasuulkana kuma goonni aha sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeye cid kastoo dacwadda dadka gaadhsiinaysa, dee waa shaqadii u abuurnayde, waana wixii Ilaahay loogu dhowaanaye, in laga diiqadoodo ma aha. Kitaabka Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadka inuu gaalada u digo, mu'miniintana waana u noqdo. Ummaddana Ilaahay wuxuu faray inay kitaabkaa raacaan, kol hadduu Ilaahay ka yimi, kol haddii iyagana loogu talagalay dadkii. Laakiin Ilaahay waxa uu ka markhaati ku caddeeyey iyagoo waxyigaa helay, waanadii rasuulkuna u raacday, qaliilan maa tadakaruun. Maadu markaa ziyaadatu taqliilna waa noqonaysa. Qaliilan baa wax aada iyo aada u yar ayaa waantoobaysa, naafiyana way noqon karta. Qaliilan in yarna maa tadakaruuna, ma waantoobaysaanoo waanadii laydinka doonayay qofka waxyiga intan laag lagu akhriyey dee muu keenin. La qabso sunnada Ilaahayoo sunnada Ilaahay waxay ahayd mar kasta oo qolo ay Ilaahay iyo rusushiisa diidaan inuu halaag u diyaariyo. Halaagaasina wuxuu ku dhacayay wakhti oo ay hurdaan, habeen ama maalin, labada midkay doontaba. Dadkaasi waxa ay ictiraaf samaynayeen wakhti aanu ictiraafku waxba u tarayn. Addacwa waxay noqon kartaa bimacnaa ducaa, baryada Ilaahay baryayeen markii balaayadu ku bilaabantay waxay noqotay Ilaahay ow qiranay, innaa kunnaa aalimiin, innaa kunnaa aalimiin, saasay odhan jireen. Laakiin lagama se joojinin. Adduunyadan wax la camal falo oo la warwareego oo qof waliba wakhtigiisa ku qaataba, aakhiruun baa loo dhaadhici. Aakhiril waa lama huraan. Sidaa daraaddeed bay rumaynteedu iimaankeenna ku jirtaa. Markuu Ilaahay camalkii adduunyada iyo dadku say u qaybsameen iyo kitaabkii waxay ka yeeleen soo xusay, haddana su-aashii aakhiro xusay: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Ummadahana waa la su'aalayaa, rasuulladana waa la su'aalayaa. Markaasee ummadaha gaaladii dafiraya, markaasaa la odhanayaa rasuulkii yaa kuu markhaatiya? Markaasuu odhanayaa Nebi Maxamed ummaddiisa. Idinkuna maxaa ka ogeydeen? Markaasay leeyiin waa runtiiyo wuu gaadhsiiyey, iyagaa beenaalayaala. Xaggee ka ogaateen baa la leeyahy. Dee Ilaahay ow kitaabkaagaad noogu sheegtay, sida suuraddan aynu ku marayno oo kale.
Marka Ilaahay waa ka hadhayaa, dee wixii uu sheegay ma diidayo, ma dafirayo. Qofka Ilaahay rasuulka xaggiisa wax ka yimi ku dooda maalinta qiyaamaha xujo uu haystaa. Maalintaa waxay u taagan yihiin inuu Ilaahay qof walba camalkiisii u caddeeyo, falanaqusanna calayhim bicilmi. Marka cadcaddayntaas Ilaahay addoommaha camalkoodii cilmigiisa ugu caddaynayo maxay u taagantay? Waa xisaab. Xisaab bay u taagantahay, sida xagga dambe miisaanka Ilaahay uu ku xusay. Ilaahay wuxuu tilmaamay inaanu ka maqnayn ummadu markay adduunkii camal falayeen, inkastuu u diray rusul ka markhaati ahaa oo u diray malaa'ig wax ka qoraysa oo dhul ardigiisu iyo dhulkiisuba ay markhaati ka ahaayeen, haddana isaguna goobjoog buu ahaa, wamaa kunnaa ghaa'ibiin. Marka markhaatiga u weyniba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa halkaa Ilaahay uu ku xusay inuu aakhiro jiro miisaanku, miisaanbaa aakhiro jira. Maxaa dadka loogu miisaamayaa camalkooda? Waxaa la miisaamayaa, waxaa loogu miisaamayaa si loo quusgooyo oo qofku uu qanco ayaa kafadiya miisaan loosoo halkaa loo taagayaa, sharkiisi iyo khayrkiisiiba waa la saarayaa. Dee qofka sharkiisu uu yaraadee khayrkiisu uu cuslaadaabaa liibaan helay, sidaa Ilaahay u caddeeyey. Qofka camalkiisii khayrka lahaa uu fududaado ee wixii kafadii wanaagga la saaraya cirka tagtana isaguna guuldaraa ku dhacday. Sidaasaa Ilaahay uu nagu cadcadeeyey aayadaha, isagoo isku xidhaya adduunyada iyo aakhiro labadaba. Idan marka halkaa waxaynu ka aragnay mar hadduu Ilaahay yidhi waa mustafaadaadka kolkaynu noqonno waxyaabahaynu ka faaidaysanayna. Awalan, Ilaahay mar hadduu tilmaamay qofka kitaabkan haystaa inaanu xaraj iyo cidhiidhi dareemin. Jaahiliyada ayaa xaraj iyo cidhiidhi leh. Waxa fi ljaahiliyati alxaraju wadiiq. Qofku kol haddii aanu diin haysanin, cidhiidhi iyo kama baxo culays naftiisa haysta, raaxo ma jirto. Waxa aynu halkan ka arkaynaa xikmadaha Ilaahay kitaabka u soo dejiyey waa afar arrimoodoo wada socda. Waxa weeyaan inuu dadka qalbigooda furo oo uu fahmo xaqa. Waa taa Ilaahay uu tilmaamay laab waasica inuu ka helo kitaabka rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa labaadoo Ilaahay ugu talagalay litundira bihi, inuu digniin noqdo. Waxaad ugu baahi badan tahay balaayada soo socota wax kaaga diga. Intaan horta bushaare iyo barkhad iyo khayr lagu siinin, balaayada soo socota cidda kaaga digtaa waa cidda danta ku haysa. Kitaabkani wuxuu la hadlaa quluubta, waa arrinta saddexaada loo soo dejiyey. Wadikraa lilmu'miniin, qalbiga wax la hadla qur-aankuunbaa kow ka ah, waayo qur-aanka Ilaahay quluubta ugu talagalay inuu qur'aanku quluubta safeeyo oo uu qooyo oo Ilaahay uu ku xidho subxaana wa tacala oo uu qanciyo. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Kitaabka waxaa loogu talagalo afraad oo xikmadaha ka mid ah in lagu dhaqmo oo la raaco, oo intaa horeba uu yahay, laakiin dhaqan buu noqonayaa noloshooda saxa. Ittabicuu baa layihi maa unzila ilaykum min rabbikum. Marka waxa Ilaahay idinku soo dejiyey raaca la idhaahdo, waxaynu ka fahamnay inaan wax kale la ogolayn in la raaco, laakiin mafhuumu lmukhaalafa ayuu Ilaahay manduuq ka dhigay. Shaygaa laguu sheegay wixii aad hoostiisa kaa fahmaysay baaba lagu caddeeyo, waxa lagu yihi walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Marka macnaheedu waxa weeye markaad kitaabka raacdana weli Ilaahay baa tay, awliyada Ilaahay baa tay. Marka aad wax kale oo aan kitaabka Ilaahay ahayn ku bedelatana awliyaau shaydaan baad ku biiraysa oo cid kale aad ka mid tahay gacalkiisa raacaysa. Qur-aanku wuxuu ina barayaa oo fawaa'idka ka mid ah alwaacidu ana alwaacida man itacada bigayri. Qofka waanada qaataa waa dadka qofka wax ku qaata weeye. Qofka mutadakirka ee waacidka ahi dadka wax la soo gaadhsiiye dhibkuu gaadhay buu casharka ku qaataa, waa qofka mutadakirkaa weeye. Qofka kaafilka ahina naftiisunbuu ku waano qaataa, oo marka tiisa lagu bilaabaa unbuu baraarugaa. Waa farqiga u dhaxeeya dee labadan qolo. Wa kam min qaryatin ahlaknaaha, waxaa laynoogu sheegayaa ummadaha hore la halaagay inaynu ku cibro qaadano. Haddaad dadka la halaagay Ee hallaabay ku cibro qaadan weydo, taadaad ku cibro qaadan wakhtigaana waxba ku anfici maysa murugadu. Waa kan Ilahay yidhi innaa kunnaa dhaalimiin bay leeyihin. Kuwii naftooda ku cibro qaadanayey ee cid kale ku cibro qaadan waayey ee baraarugu waa intay fursadda haysteen, sayandamuuna xiina laa yanfacu nadam walaata xiina manaas. Wakhti aanay waxba taasi u taraynin ayay murugoon doonaan. Waxaa Ilaahay uu xusay goortan cadaabku ummadaha ku iman jiray inuu ahaa bayaatan aw hum qaa'iluun, maalintii habeenkii wakhtiga la hurda. Maxay u taagan tahay taas? Waxay u taagan tahay dhibku markuu kugu dhaco adigoon feejignayn oo aan filaynin oo aan ka firdhanaynin, balaayadaasi way kugu badantay. Bustahaadoo isu laabtay oo isku laabtoo seexday oo iska kala daadsan markuu lagugu habsado, uqaadan waabay qofka ku noqonaysa. Marka cadaabaanay filayn iyo wakhti ay qaflad ku sugayin oo duhurkiina ay hurdaan habeenkiina ay hurdaan buu Ilaahay ku bilaabayay oo uu ku hurgufayay. Waxaa halkan Ilaahay uu tilmaamay rasuulladana inuu aakhiro wax weydiinayo, ummadahana la weydiin doono loo diray. Su-aashaasi waxay u taagan tahay fadeexad Ilaahay ummadaha uu fadeexadaynayo iyo beriyeelid rasuulladiisa uu beri yeelayo. Waayo rasuulkii marka uu markhaatiyaal helo ee isagu isbaraxo beri buu noqday. In badan baa la tuhmaa loo yidhi waa beenaale ah calaa ru'uusi alashhaad, ummadihii Ilaahay oo taagan ayuu beri halkaa ku noqdu isbaraxay. Ummadihiina halkaasay ku ceeboobeen oo ay ku fadeexadoobeen oo ay ku fashilmeen. Marka su-aashu labadaa arrimood bay u taagantay. Falanaqusanna calayhim bicilmin waa imtixaan, laakiin imtixaankaasi waa aakhir imtixaan, imtixaankii u dambeeyey wey. Imtixaano badan baa adduunyada iska soo socday oo kala nooc nooc ah oo qofkuu meelba soo maray, kolba meel soo maraya, laakiin kani waa kii nihaayiga ahaa. Sidaa daraaddeed baa aayaddu waxay nagu baraarujinaysaa imtixaankaa aakhire ugu dambeeya inaynaan ilaawin. Maalinta la kala baxayo halkaa qofka shahaadadii la siiyo jannada warkiisu meel buu ku tiirsan yihi, wuu nastay oo waa nagaaday. Qofka tii naarta la siiyana halkaasaa baroortiisu ka bilaabantay. Marka ha ilaawin aakhir imtixaan. Imtixaankaasi wuxuu mudan yihi maanta inaad usii diyaargarowdo oo acmaashaada aad ka shaqayso iyo howlaha kuu yaalla. Cumar bnu Khadaab wuxuu lahaa xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war intaan laydin xisaabinsa sii xisaabiya. Falanaqusanna calayhim bicilmin. Waxay culimmadu isweydiiyaan maxaa la miisaamayaa? Daliilada marka la eego saddex baa ku soo aroora in qofka la miisaamayo, iyo in la miisaamayo camalka, iyo meeluhu camal ku qornaayo xaashiyaha in la miisaamayo. Saddexduba daliilada way ku soo arooreen, ismana diidayaan. Waxaa la odhan karaa si loo jamciyo, Ilaahay xaashiyuhu miisaamaya, markaasuu camalkiioo saw muuqaal loo yeelo la taaban karayana miisaamaya, qofka laftiisiina waa la miisaamaya. Oo dad waaweyn oo naaxnaaxsan ayaa maalintaa quraanjada ka fududaanaya, qaar yaryaroo dhuudhuubanina buurahay ka cuslaanaya. Nebigu wuxuu eegay calayhi salaatu wasalaam asxaabtii oo sidaa u eegaya Cabdilaahi bnu Mascuud cagihiisa, nin gaaban oo dhuuban buu ahaayo minjo yaryar. Markaasaa wuxuu idhi atacjabuuna min diqati saaqay Cabdillaahi bnu Mascuud, macagihiisa yaryar baa ayaa eegeysaan, miisaanka waxay kaga culus yihiin intaa iyo intaasoo shay tuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama intaasoo gaala ayay kaga culus yihiin miisaankiisa maalinta qiyaamaha. Markaa dee qofkii la miisaamayaabaa laga faa'iidaysanayaa. Waxa aynu halkan ka arkaynaa musiibada u weynee ummadaha ku dhacdaa waa markay diidaan Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Waa khasaara ummaddan ku dhacay, khasaarihii xagguu uga yimid? Dee u fiirso, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun. Ilaahay iyo adiga, Ilaahay iyo innaga xadhig baa isugu keen xidhan oo Ilaahay ku gaadhsiin karaa oo Ilaahay uu kaaga raali noqon karaa. Xadhiggaasina waa kitaabkiisa uu soo dedeji, xablullaahi almatiin wa huwa siraatu lmustaqiim. Xadhiggaa dadka cuskadaa waxa weeyaan fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa beeniye ee u go-aana waa kuwa Ilaahay uu tilmaamay oo way khasaareen.
Waayo khasaarihii iyo aayaadkii oo la beeniyey buu Ilaahay isku xidhay subxaana wa tacaala. Waxyaabahaasina waxyaaba aynu aayaadka ka faaidaysanayno weeye. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.